Xagga ugaaryahanka laacibadu waa Ismaaciil Garaad Ismaaciil weeye. Ninkaa mar dhoweyd xaggan inuu maaragtay Somalilandta u janjeero ilaa iyo waqtiguu yimiba dee Somaliland buu ahaa. Isaga iyo Cabdirasaaq Dowdariyo waa raggii doonayay xasaradda Laascaanood inay damiyaan oo si rasmiya loo damiyo. Marka waxyaaba badan baa is soo taraya oo soo baxaya tan iyo intii dee Khaatuma kusoo hungowday Xasan Sheikh. Waxyaaba badan baa la qarinayaa, laakiin iska soo baxbixi doona. Bal arrintaas
Adigu ma Somalilander baa tahay?
Anigu haa, Somalilander baan adeer, nin reer Sanaaga baan ahay oo Somalilander. Marka qolkan lama kala lahaa. Qolkan waxaa lagu faallayaa siyaasadda Soomaaliya, ta Somaliland, ta Puntland, ta Khaatuma. Ma aha qol reer u furan, taa waa in la ogaado. Marka
Soo dhawow, soo dhawaada. Qolkan waa runta qol waxa waaye Soomaali oo dhan u furan, inta Soomaali oo dhan. Waxaa noo sheegayaa Xasan, ninka magaciisana anaa hadda idiin shidaaya. Sababta loo dilay, waxa lagu dilayna Xasanaa noo sheegaya. Xasan oo soo dhawow, waa mahadsanta.
War waa idin salaamay. Cabaar baa doodiina dhegeysanayay. Waa caadi de, waa wixii dhacaba waa la falanqeeyaa. Hadday jiraanna de way jiraan, haddaysan jirinna ma jirin. Anigu ninkaa horta kama warhayo. Waxaanan ogeyn inaan sheegana dee waxay noqonaysaa booribagaando inaan sameeyey. War kama hayo. Mana arkin meel lasoo dhigayo iyo cid ka hadlaysa, waaba ii qolkanba. Marka waa arkaynaa kolley haddii ay jiraan wax dee qarsoomi karaan, waa wax iska imaanaya haddii wax jira ay yihiin. Taasaa intaa uga gudub.
Horta Horta waa idin salaamay. Qoladiina meesha ku jirta. Kolley dee waxaa sheegateen Soomaali baan nahay oo qolyo badan oo Soomaali isku jirta oo
Walaalayaal, waa qolka wiilka waxaa la dhahaa, ninka waxaa la dhahaa Cali Baasha la dhahaa, Muhanadow, Cali Baasha la dhahaa.
Anaa dee Faysay anaa qaatay.
Sugde.
Cali Baashe waan garanayaa. Ninkaas haddaba ma aha markaa Telesom ku jira. Cali Baashe waa ninka geela dhaqda. Waa nin Naalaye Axmeda laftiisu, waa dadka nabadda saxeexay berigii dhaweyd ee shaqaaqadu ka dhacday Ceergaabo.
Wuxuu hadda Khudbad hadda waxay soo geliyeen Facebooka uu leeyahay dadka inta nool baa loo taliyaa, dadka hadday mar dhintaan looma tali. Dhulbahantow annagu basal baa nahay, basashana haddii la fiiqa salkuu la soo galaa. Marka meel walbaa ku qoran inuu dhintay. Marka Cali Baashaa la dhahaa, Fiqi Fuliyaa lagu dilay. Xalay buu ka imaaday Ceerigaabo, wuxuu imaaday shirkii dhacay oo hadda ka dhacaya Fiqi Fuliye ka socda. Waa la dilay. Marka sababta loo dilay idinkaa noo sheegaysiin, idinkaa reer Dhulbahanta ah. Marka ku socda, ku soco wiil Sanaago. Arrintaa war ma ka haysaa?
Haa, aniga dee kolley dee anaaba reer Sanaag ba waaba Magacayga
Maya. Arrinta Cali Baasho war ma ka haysaa?
Calibaasha uu dhintay, Allahu naxariisto.
Yaa dilay marka?
Waana
Arrintaasaan rabnay inaa noo sheegtid.
Calibaasha wuxuu ku dhintay laba nin ilmaadar yihiin bay murmeen oo dhalinyaro ah. Deetana qadar baa iska dhacday, isaguna waxa weeye waqtigiisi baa dhammaaday. Kamana duwana dee waxa ummadda uun dhimanaysa oo qof waqtigoodu dhammaanayo, qof walbana walba waqtigiisu dhammaanaya. Marka
Maxay ku murmeen marka wiil Sanaago oo oday 70 jir ahoo ganacsato ah iyo wiil yara oo qori wata maxay ku murmi karaan marka? Wiilka maa loo adeegsaday oo program loo sii diyaariyey mu ahaa?
Maya, Maya, waxba cidina ma adeegsan, waa iska qatar dhacday bay ahayd.
Maxay ku murmeen marka?
Isagana Allah naxariisto.
Bal waxa ay ku murmeen noo kor istaag.
Isagana Allah u naxariisto. Waxa ay ku murmeen baa kolley hadda wixii anaa kaa saxsan iyo anaa kaa saxsan iyo adigu dee kolley wax uun ma garanaysaa, shakhsiya bay ahayd, ma wax siyaasada ma ahayn. Marka
Macnaha aragtidan iyo nabadeyntan iyo waxaana wadid waa qalad ee annaga aragtideenna kaa saxsan oo inaan Ceergaabo qabsanaa kaa saxsan.
Maya, no, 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 waxaas ma aha. Labadooda arrin shakhsi oo labadooda u dhexaysa bay ahayd oo muran oo waxbaa adigu laysku hayay, lagu doodayay. Marka adigu Labadooda laba shakhsiyana afkii baa ka xumaaday, dabeetana kana qori buu sitay, dabeetana saas.
Labadooda ah iyaga dhexdooda ah, okay, sax.
Wax ma ahayn qorshe iyo cid ka dambaysa iyo dad wax kala taageersan iyo waxaa ma ahayn. Marka kii dilayna waa la hayaa, gacanta lagu hayaa insha Allah. Isagana waxaa lagu wareejinayaa jifidii, ma garanaysaa, Cali Baashi, Allah naxariiste. Marka taas arrintaasi wax hadda oo siyaasad laga dhex raadiyo ama wax weyn maaha. Anaa magaalada u dhashay, meesha lagu dilay waxaa dhan anaa warka hayo.
Anagu siyaasadba kama dhex raadinaynine.
Marka saas ula socda.
Marka ninka kaloo dilay Manaaleeye Axmed buu ahaa mise jifo kale ugaaryahan buu ahaa?
Waa in adeerkii wey, in adeerkii wey, mid in adeerkiis wey. Marka just waa family wey.
May Allah ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Qof walbana waqtigiisuu dhintaa, ilaahina u naxariis. Waxaan raboo kale inaan ku weydiiyo, ninkii ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ahaa, ninkii ahaa reer Hagarka ahaa, isagana maalinta dhawey sababta loogu galay jidka oo gabadha loo dilay oo ninkii kaloo dhaawacana wuu dhintay baan maqlay. Dadkii jidka u galanayay ahaayeen markuu Buuhoodle ka imaada.
Inaad nimankaasi waxay ahaayeen niman cabtooya oo mataqaanaa Mooriana baa waxa weye waxay siteen khamri. Marka meeshii waxay u qaateen in, ma garanaysaa, dee qof markuu cabsan yahay ama dhibaataysan yahay wuxuu haystaa, ma ogtahay, meel kasta waxba. Nimankanna magaaladay kusoo socdeen, kuwana magaalada dhexdeeda ka magaranaysaa wax ku ka wadeen hawlo iyo ma garanaysaa. Ninkana waftigu iska ahaa meesha maraya oo
Baabuur eryanayo daba socday u qaateen.
Wax iyaga bacsanayo oo magaranaysa haa qola iyaga dee qofkii moogtahay markuu khamri iyo drugs iyo balaa iibinayo wax qaadanaya in magaranaysaa meel kasta dee la raadinayo isaga moogtahay oo marka
Waxaan raboo kale inaan ku weydiiyo, ninkii barkadka ahaayoo isagana la dilay oo habeen dhaweed la dilay oo isagana maxaa lagu dilay oo sarkaalka ah?
Xagee lagu dilay, adeer?
Laascaano gudaheeda oo la yiri mowtul qafluhu u dhintay la dhahay.
In adeeray, ninkaas anigu kama warqabo, laakiin dee qadartu waa iska dhici qofka dhiman kara.
Nin barkad oo Sarkaal ahaayoo dhintay oo Laascaano gudaheeda ku dhintay mise ma jiro wiiggii dhaweed hadeer ah?
Nin qaflo nin u dhintay waxaa jira wadna xanuun, wadnu istaagay baa jira.
Mowtul qafla u dhintay Aa dhahdeen idinka.
sheegaysa maaha. Nin wadnu istaagay baa jiray oo mataqaanaa ku dhintay salinta ku dhintay oo sarkaal ahaa, markaasaad ka hadlaysaa.
Oo Sarkaal ahaa soo ma jirin?
Ha, laakiin dee ninkaa wax iska caadi oo wadnaha istaagay, markaa waxay ahayd dee bes buu u dhintay ninkaas, wax oo magaranaysa cid dishay iyo wax qorshe kale ma jirin, adeer.
Maasha Allah, maasha Allah. Sanaag wiilasha aan kusoo dhaweyno qolkaa ka mid tahay oo kastamka ka ah oo weliba dadka aan xanafta lahayn oo daacadda oo aadka u fiican. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo shirki qaato Firdhiya uu daraad shirgudoonka ka ahaa Khamiistii oo la iskugu yeeray, muxuu uga soo qaybgeli waayay madaxweyne ku-xigeenka Qaatumo? Sabab muxuu u diiday inuu kasoo qayb galo?
Wallahi naadir, madaxweyne ku-xigeenku dee hawl buu ku maqan yahay. Dee waddanka koley maamul daadejin baa laga wadaa meel walba. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku maqan yahay dhinacan hawdka. Marka dadku dee markii hore dowlad ma lahayn, waad ogtahay systemka dawliga ahina kama shaqeyn. Marka rule of law ma jirin oo dadka ma garanaysaa meelaha inteeda badan waa iska dee tuulooyin iyo dad qoryo wada sitaa, dadku wada hubaysan yahay. Marka dadka in la abaabulo oo tuulooyinka tuulo walba loo sameeyo maamul iyo system iyo sharci, ma garanaysaa. Khamriguna aad buu fara badan ugu hayaa xaggaas iyo Etoobiya iyo wuxuu naga soo galaa iyo dhinacan maaragtay Somaliland khamri badan baa naga soo gala. Marka waxaas dhibaato badan bay nagu hayaan. Marka si dadka loo wacyigeliyo oo ma garanaysaa hawshaas ku maqnaa. Sideedabana dee horta hadda aragtida mararka qaar siyaasadeed xilli waxaan ku jirnaa kala guur ah oo labadii sana dhow dhow. Marka kolley aragtiyaha siyaasadda waxa laga yaabaa in la kala duwanaan karo. Marka taasina waa iska dee siyaasadda laftarkeedaba leh. Waad ogeed hadda waagi dhaweyto Puntland markii doorashada soo dhawaatay, dee halis baynu gallayba, waa tii khatar aynu gallay. Marka oo xabadii xitaa Garow waa tii laisla yimi. Marka always marka had iyo jeer siyaasadda la karkarinayo oo maamuladu ay isbedel, xukunku isbedel imanayo had iyo jeer, waad ogeyd tii Farmaajo xasaradii dhacday iyo sidii magaranaysaa dhibkii dhacay oo magaranaysaa dowladnimadii oo khalis baynu gallay. Mar walba dee waa iska jiri kartaa in fikirka siyaasiga markuu maamulku xilliga waqti xileedku dhammaanayo fikirka siyaasiga waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wax qadiyad lagu kala duwan yahay oo dadkani ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Dadkani way tashadeen, go'aan bay gaadheen, go'aankaasaana waxa weeye ay magaranaysaa. Midda kale niman waxaa jira dhalinyaro jamaahiiri oo musla ah oo
Waa fahansana. Marka waxaan maqlay warar waxa isoo gaaray ah waxoogaagii lacagtuu Firdhihii soo qaaday oo lasoo dhiibay, wixii uu Jabuuti kasoo qaaday, wuxuu Xasan kasoo luluftay, intaba wuu diidaalay inuu wax bixiyo. Hay-adihii Laascaano ka dhisan ama wax shaqo ka socdaan ma jirto. Wuxuuna rabaa inuu doorashada isaga kusoo noqdo, wuuna shaaciyey inuu isaga campaigner yahay. Soo ma ogi saas?
Ma horta inaad waxna waa iska propaganda, waxna waa khayaality, waa reality. Horta waxa dhaqaalahan la sheegayo Xasan buu wax ka soo qaatay iyo waxaasna waxyaaba badan oo dee waa dee wixii iyagu madax markay yihiin oo isu tagaan waa laga yaabaa dee inay wax magaranaysaa isisiiyaan oo dee wuxuuna waa iska siyaasad, laakiin dhaqaale maamulku leeyahay oo isagu meel ku xidhan karo oo iska uu keligii uu ka arrimin karo ma jiro. Waxaa jira dee system iyo nidaam iyo dowlad iyo wasaarad iyo shaqaale iyo hay'ado walba shaqaale, yani waxay leedahay dad shaqaalaha baa ka jira oo u shaqeeya, cashuuraa la ururinayaa. Inta kale Xasan waxaa laga helaaba Malaha dee 200 oo kabka ah mooyaane wax laga helaaba iska yarba oo maamuladu qaataan mooyaane, wax kaloo laga ay dowladda federaalka ahi ay kasoo qaadan ma jiro. Xitaa waad ogtahay dowladda federaalka hay-adaheedu kala duwan ma joogaan, kama howlgalaan inta badan, weli may iman, may soo gaadhin. Marka wax hadda Firdhiye lagu eedeynaya uun oo Xasan uu ka soo qaato lacag maba jirinba. Waxaa laga yaabaa dee in yani fikirka siyaasiga ahina dee always waa lagu kala duwanaan karaa aragtida. Marka taasina waa iska basharka, waa iska wax caadiya.